Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum arday iyo waalidba, Ramadaan mubaarig. Maanta halka waxaynu ku duubi doonaa maadadeenii ee Soomaaliga ee fasalka saddexaad. Waayahay, maxaa haydey, xalqadii 11aad ayaynu maanta geli doonaa insha Allahu tacaala. Hay, cashirkeynu maanta waxa uu noqon doonaa su-aalo ayaa uu noqon doonaa cashirkeenu, oo ah guuri weedhahan ka dooro falka saxda ah. Guuri weedhahan ka dooro falka saxda ah. Waayahay, intaynaan cashirkeenan gelin, haddii aynu isxasuusino cashirkii maalintii hore arday aynu soo dhiganay, waxaynu ku soo qaadanay waxaa loo yaqaano xidhiidhiyaal. Xidhiidhiyaal baynu ku soo qaadanay oo aynu ku soo sheegnay oo aynu ka soo aragnay saddexdaa erey: ama iyo laakiin, mise. Intaasi oo laba weedhood isku xidhiidhinayay, laba weedhood oo kala go-an ayaa waxay isku xidhiidhinayeen, ereyadaas ayaa isku xidhiidhinayay, ama iyo laakiin, mise. Haddaan min hal tusaale ka soo qaadano, haddaan idhaahdo loodu waxay leedahay geeso laakiin geelu ma laha, halkaa laakiin baa inoo gelaya. Waayahay, haddii aan idhaahdo marka uu qabow jiro waxa aynu qaadanaa shaadh, funaan, hakad, funaanad iyo koodh, iyoba halkaa inoo gelaysay. Haddii aan idhaahdo ma joognaa mise waan soconaa, mise baa halkaa inoo gelaysa. Haddii aan idhaahdo waxaa inoo hadhay ama tag ama joog. Waayahay, sidaas ayay u xidhiidhinayeen weedhaha ama ereyada ay ereyadaasi u xidhiidhinayeen aynu soo aragnay maalintii dhoweyd. Ayaynu layliskaasi ka soo shaqaynay si buuxda, maalintii dhoweyd baynu uga soo shaqaynay. Maanta waxaynu ardayay geli doonaa layliskeena kusii xigay oo ah, waayo, layliskeena ku xiga ayaynu geli doonaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhi goori weedhahan ka dooro falka saxda ah. Ka dooro falka saxda ah. Waayahay, su-aasha koowaad baynu isla eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxaa laynagu yidhi hooyo waxa ay dhaash naxariis. Laba ereyba halkaa laynoo dhigay oo layna kala dooransiinaya. Waxaa laynoo dhigay leedahay iyo leeyihiin. Haddii aynu ku eegno hooyo waxa ay dhaash naxariis, hooyo waxa ay leedahay naxariis, hooyo waxa ay leeyihiin naxariis, waxay noogu saxmaysaa hooyo waxa ay leedahay naxariis. Maadaamay hooyo keli tahay, leedahay baa inoo sax noqonaysaa. Leeyihiin hadday jamac noqon tahay, leeyihiin baa sax noqon lahayd. Marka waa leedahay, hooyo waxa ay leedahay, hooyo waxa ay leedahay naxariis ayaa halkaa inoogu saxantay. Su-aasha labaad aan isla eegno. Su-aasha labaad waxaa laynagu yidhi dadka u sameeya, waxaan jii dadka u sameeya dadka kale wanaagga waxa ay dhaash baa layna yidhi khayrka ku jira. Halkaa waxaa laba erey baa laynoo dhexgeliyey. Waxaa laynoo dhexgeliyey gartaan iyo garteen. Haddaynu ku noqono su-aasheena, dadka u sameeya dadka kale wanaagga waxa ay khayrka ku jira, ma waxaan idhaahnaa waxa ay gartaan khayrka ku jira mise waxa ay garteen khayrka ku jira? Su-aasha inoogu sax noqonaysaa waxay noqonaysaa waxa ay garteen khayrka ku jira.
Waxa ay garteen khayrka ku jira. Su-aasheena saddexaad waayahay afra, su-aasheena saddexaad way la socotuun labaad. Su-aasheena afraad haddaynu eegno, ridu waxa ay dhaash caano. Laba erey baa qowska inoogu jira oo ah leedahay. Ridu waa yahay leeyihiin iyo leedahay baa inoogu jira, leeyihiin iyo leedahay. Maadaamay ridu keli tahay, ereyga inoo gelayaa waxay noqonayaa leedahay. Ridu waxa ay leedahay, leedahay. Falka inoo gelayaa waa kaas. Markaa falka inoo gelayaa waa leedahay. Waayahay, su-aasheena shanaad. Waayay, su-aasheena shanaad, shinidu waxa ay dhaash malab. Waxaa halkaa inoogu yaal laba fal oo ah sameeyaan iyo samaysaa. Samaysaa. Waayahay, falka inoogu saxda ahi waxa weeyaan shinidu waxa ay samaysaa malab. Halkaa waxaynu gelin doonaa samaysaa. Samaysaa ayaaynu gelin doonaa halkaasi. Waayahay, su-aasheena lixaad waxaa inoogu yaala awrku waxa uu dhaash biyo. Cabbaa iyo cabbaan ayaa inoo yaala. Labada inoogu jira, labada fal ee inoogu jira waxa weeyaan cabbaa iyo cabbaan. Waayo, falka aynu qaadanayna ee ku saxda ahi waxa weeyaan awrku waxa uu cabbaa biyo. Maadaamuu keli yahay, cabbaa baynu leenahay. Waxa uu cabbaa biyo. Awrku waxa uu cabbaa biyo. Su-aasheena toddobaad waa yahay, waxayna odhanaysaa waxa kugu waajib ah in aad dhaash shan salaadood maalin walba. Haye, halkaa waxaa inoogu jira labada fal ee inoogu jira tukatid, waay, tukatid iyo tukaday. Tukatay. Halkaa waxaa inoogu jira tukatid iyo tukaday. Haye, waxaynu leenahay, bal aynu eegno, waxaa kugu waajib ah in aad dhaash shan salaadood maalin walba tukatid iyo tukaday. Waayo, waxay noogu shac waxaa kugu waajib ah in aad tukatid shan salaadood maalin walba. Ereyga noogu saxday falkaynu qaadanaynaa waa tukatid. Tukatid ayaa inoogu saxa ah. Waayahay, tiina inoogu dambaysa ee su-aasha sideedaad ahi waxay ardayowna odhanaysaa dhaashtii baa laynoo soo horreysiiyey. Waxaa lagu yidhi dhaash si toos ah dhaqanka Islaamka. Dhaash si toos ah dhaqanka Islaamka. Si toos ah dhaqanka Islaamka. Labada fal ee inoogu jira meeshu, ardaya, waxa weeyaan u raac kow iyo raac, labadaasa inoogu jira. Falka inoogu saxda ahi waxa weeyaan u raac. Falka inoogu saxda ahi wuxuu noqonayaa, waxa uu noqonayaa u raac. U raac si toos ah dhaqanka Islaamka. Haye ardayay, cashirkaynan waxaynu dhiganaynay falalka ayaynu gelinaynay weedho laynoo baneeyey. Fal waxaa la idhahdaa waxa, ardayow, aynu qabanay ama iminka qabanayno Ama aynu qaban doono ayaa la idhahdaa. Falku waa kaas, waa ficilkii la samaynayey, waa wax imika aynu, waa waxaynu soo samaynay oo tegey, oo ah shalay waxaan tegey. Tegey waa fal dhacay. Waayahay, maanta waxa aan tegayaa waa fal socda. Waxa aan tegi doonaa waa fal soo socda. Falalkaas ayaynu ku buuxinaynay oo laynoo baneeyey meelaha laynoo baneeyey, dash dashtee layna siiyey. Laba fal oo midna ku habboon yahay, midna uuna ku habboonayn ayaynu maanta halkaa ku eeginay. Waayahay, sheekada yar ardayooda lagu diray, qor sheeko ku saabsan sawirkan. Sawirkaasa si fiican u eegeysaa, deetna sheekaad ka soo samaynaysaayo sheekadaadaa ka samayn doona. Arday walba sibuu uga samayn doonaa. Waxaa layna yidhi qor sheeko ku saabsan sawirkan. Deetna sawirka aada ugu fiirso. Sawirka halkaa kaaga muuqda ayaad sheeko dhammaystiran ka samayn doontaa. Waxyaabo badan baad ku arkaysaa, baabuur waaweyn baad arkaysaa, baabuur yaryar, waddo ay socoto. Waxaad ku arkaysaa dhinacay gaadhi axmaar, gaadhi dameer uu socdo. Waxaad arkaysaa dad lugeynaya, gawaadhi dhinaca kale usii jeeda, guryo dhinaca kale inoogu yaala, dabaqyo. Intaas ayaad ka soo samayn doontaa, sheeko ayaad ka soo samayn doontaa. Waayahay ardayay, cashirkayna maanta aynu kaga soo shaqaynay falalku halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Waxaan yar raacin doonaa waanadii aynu raacin jirnay ee ahaa in ardayguna uu soo dadaalo, waalidkuna mar walba ay ku daba taagnaadaan casharada, oo weliba qoraalkana laga hubiyo, ardayduna casharkan ay daawanayaan ay buwaagtooda ku qorayaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.